Waxyaalo waxaa jiro baarlamaanka aan lala socodsiin karin, arrimaha militariga oo waxay classify ah oo contracti heshiisyada la galaayo, tababarada ciidamada la diraayo, muxuu ahay, waxyaalo classify ah jiraan. Wax walba inay ogaadaan, inay wax walba ay oo la horgeeyo, agreement kastoo lasoo galay oo waddanka lala soo galay. Xogay aniga xas socdaan ka necbanaa male iyo xukuumaddiisa. Haddana lowga iyo sharciga iyo levelka wax walba inaan farta gelino de amaa laga fiican yahay. Ani baarlamaanka inaan duubaan raba message aan dhaho, "Hey, you know why waxyaalaha idinkula talagelin baa jiraanba oo classify." Horta waa inaan fahantiin waxa mas-uuliyaddiina ay tahay iyo xuquuqda waxa ay leedihiin iyo waxaas xuquuq lahaynina. Waxyaala xuquuqda u lahaynna jiro, waxyaala governmentigu ay classify ah oo ciidamada mar haddii ciidamada timaadana waxyaala waxaa jiro oo limitation ah oo public la keeni karin, wax public la keeni karin, because idinkii baaba clearance lahayn, la aqoonin waxa aad tihiin qaarkiin. Se marka wax walba information kasto iyo heshiis kastoo lala soo galay oo military ku saabsan oo ciidamada ku saabsan idinlama siin karo. Ma fahamtid? Gabadha hadlaysa saakay, Fuji Fardowso, ani gaaraan isla dhigi jirnay, si fiican isu naqaan, nambarkeeda lay keenaan ku dhahay. Reason aan u dhahay because waxay sameynaysay, waxay tiri heshiisyadii Ethiopia lala soo galo ciidamada oo Cabdiqaadir uu soo galay, wasiirka gaashaandhigga soo galay, iyo midkii Uganda lala galay iyo midka Turkiga lala galay iyo Imaaraadka lala galay, afarta heshiis waa u baahanaa. Xukuumadda Xamso waa eedayn kartaa, waa binjirada, laakiin military markay noqoto waa classify information waxaa jiro oo public la keeni karin. Adi waa leenahay, ma fahamti? Waxyaala waxaa jiro limitation oo limit leh. Marka they have a right or no? I need su-aashaasaan
Yes, brother, waxaa jira baarlamaanka waxaa jira guddi subcommittee oo loogu talagalay arrimaha militariga.
Yaa soo baaray iyaga naftigooda?
Ha, marka waxaa jira, ii sheeg, hearing ay suubsan karaan oo private ah. Can you hear me?
Wax clearance ma leeyihiin?
No, waxaa jira guddi oo subcommittee ah oo baarlamaanka ah. Waxaa jirta hearing ay subin karaan oo ah hearing waa iska public, waa in la soo daayo, but they also can have a hearing oo wasiirku u imaan karo, maadaama dowladdii systemka u shaqeeyaan ku sheegaya say ugu qoran tahay constitutionka. Waxaa jirta classified hearing wax la dhaho oo wax public
Ma sameeyaan dee.
Laakiin is on the books, waa wax laguma dhaqmo.
On the book, laakiin kuma dhaqmaan, dowladii rabaan inay keenaan.
Laakiin waxaan ku sheegayo waa sharciga Sharci xeroosaadka hoose ee baarlamaanka subcommitteegooda waxaa jirta public hearing iyo classified hearing. Waxyaalaha oo maxaan ku rahdaa intelligencega classified ah, and they can have a hearing, wasiirka hor imaan kara and kama hadli karaan maca, laakiinse knowledge inay ka helaan, maadaama dowladdii ayagu yihiin oo dowladdii qayb ka mid ay yihiin, inay knowledge, they cannot be at the dark. Dowladda qof iskama leh, dowladda shacabka Soomaaliya iska. This government belong to the people. So for them kama hadli karaa. Even classified hearing means wixii loo sheegay macanta soo istaaga banaanka ma dhihi karaan, but they have right to know.
Laakiin waxay sameynayeen saakay waxaasaan rabnay heshiiska soo gal nuuciisaan rabnaa haddii
Because waa loo, because you know why?
Lama siin karo.
No, let me waa la siin karaa.
Lama siiyo public
Waa brother here, qasab waaye, waa la siin karaa. Either they can choose to make public haddii waxay yihiin wax oo ay rabaan in lagu
Public maba ahanba, anaa ku dhacay.
Okay, public soo maahan, laakiin No, vote bay qaadaan.
Public.
The committee can vote if they want to have this hearing to be public or if they want to keep it Ah, exactly.
Or non public.
So they can decide it. The subcommittee can decide it. It's up to them what they want to disqualify waxa la dhaho iyo
I think inay yaqaanaanba waxyaalaha sirta oo qarsoon iyo wax public. Ingiriiska aan ku hadlaan diidayaa.
Ha, waa ku fahansanahay.
Ah, meesha jooga, la waxaas.
Laakiin already Baarlamaanka kii oo Jawaari ah qabi jiray. Aniga hadda kor waxaa xasuustaa mar oo ninkan la oran jiray taliyihii horeeto oo wasiirkii horeeto oo gaashaandhigga Diini.
Diini de ma yaqaan, waa shaqadeed no. Diini ani macalinkii waxaan jiray.
Diini baa loo wacay baarlamaanka, arrimaha su-aalaha la weydiiyey.
Wuu diiday.
Marka wuxuu dhahay ku jawaabay su-aalahaas waxaan kaga jawaabayaa.
Reason waay, ma ka jawaabi
Ha, wuxuu dhahay, wuxuu weydiistay su-aalaha qaarkood, wuxuu dhahay arrintaas waxaan kaga jawaabayaa in privately aan uga jawaabaya uu dhahay.
Private Private xataa uguma jawaabi karo, wuxuu codsanayaa.
Private.
War muwaalantiin niman yahow, muwaalantiin niman yahow, maxaa si Maxaa si idinka ah?
Kaada, kaada. Kaada saaxiib, wuxuu leeyahay
U kaadi.
Classify hearing baa uga jawaab dhahay, micnaha public hearing ugama jawaab, marka waa laga aqbalay.
Ma keeni karo.
Maya. Maya, radio ambassador, waa macquul kelmado hal su'aal iyo laba su'aala oo secret oo dan qaran ah in Macquul isaaq, laakiin MOU la soo galay see baa secret looga dhigi karaa?
Waxa dhan waa secret.
MOU waa heshiis la soo galay waay.
Qasab maa inaa ogaadaan.
Waa in baarlamaanka loo mariya, guddiga difaaca waa in la horgeeyo.
Qasab maa inay ogaadaan xataa.
Waa inay ogaan baarlamaanka macnaa shacabka waa inay ogaadaan.
They have to right to know. It's up to them to quit, to make it in a
War fiiri, adiga marku baalaata adiga dowladda yaa u tahay?
Maxamedow.
Waxyaala mustaqbalka
Heshiis walba waa in la keenaa
Horta Cabdisaaqna gacanta u taagan. Waxay
Nidaamka dowladda hoos ku shaqayso inaad fahantaa lagaa raba marka.
Ha, maya, horta wax kasta inaan ka dhigin mogtahay. Dr. Cali, soo dhawow. Wallahi titlekii waa bedelay, waa kuu bedelay, laakiin aniga kayga horaan ku qanacsanaa oo baarlamaanka in pressure la saaro.
In la baarlamaankii wax impeach gareeyaan, madaxweynaha in impeach gareeyaan fiican.
Maxaa baarlamaanka baresaarta? Annagii baa iskhilaafsan oo waxayna hadda qaar baan fahansanayn. Beeri Geelle, qaar baan fahansanayn dowladnimada waxay tahayba. Sharci la soo galay, MOU la soo galay,
Maya.
Miyaan dhegeysanaa?
Waxa maahan, qof kasta fikradiisa haddii tartiib horta inoo dejiya. Dr. Cali, soo dhawow. Ma maahan tartiib. Cabdirasaaqna wuuna sugayey, inoo dejiya. Tallaabaa noo timid.
Maya.
Aqoonyahanad sare.
Gelle, sheekaan noo socota ninkan kulmiya, aniga waxbaa isweydiinaynay. Then waxyaala waxaa jiraan oo classified information ah oo in the military markay noqoto, militarigu waxa weeye this is secret waay, dalku iyo mustaqbalka ee Soomaaliyeed waay. Nimankan male dowladnimada, dalkan iyo qarankaana iskale, waddankan suu ku shaqayn lahay iyo istaraatiijiyada uu ku shaqayn lahay. Qaarkood baarlamaankan waxay rabaan wixii public in la keeno oo ay arkaan waxyaala aan la tusi karin aa jiraan qaarkood oo very sensitive information, ma ogtahay?
Walaal, Taas waa laga wada hadli karaa, laakiin maya, dowladda inay tiraahdo maya, horta laba wax.
Ay tiraahdo yaa
Maya, waxna waa wax.
Waxyaalaha qaarkood ima tusi karnaba. Fahant?
Ma jirto, ma jirto. Ayaga publicka iskale waxaa dhihi kartaa this is waxaa dhihi kartaa Waa secret why security reason, I would like to have a hearing, closed hearing.
reason. Xataa haddii lama bixin karo.
Closed hearing aa dhihi kartaa, waxna waa open hearing. You have no choice, there's no between. Either it could be open or for security reason or open to the public. Marka waxa weeye it's very simple. Even in America it's like, even Canada is like that.
No, sida aniga ku ogaay Diini marka
Laakiin we're not monarchy. We're not monarchy, brother. Wadanka dadka iskale, shacabka, baarlamaanka waa awoodda ugu sareysa wadanka.
Laakiin lama si iyadoo ah xataa aan la sii karin, iyagoo ah baan la gudbi karin.
Cabdalow, horta waxaa jirta military agreement, adduunka waa jiraa, laakiin waddan adiga nemesis kugu ah oo maxaa la dhahay idinkala dhexeysa xifaaltan ama ku arko inaad adiga khatar ku tahay, sidee maritime agreement ula gali
No, taas aniga ma maqlin. Maritime agreement wax lala geli karaa ma, taas waa kasoo horjeedaa.
Maya, ani fiiri hadda Somali, fiiri, multilateral military agreement way gashay, AMISOM ku joogto multilateral agreement and bilateral waxaa ku joogto Turkiya ku joogto, Imaaraadku waa ku joogay, haddeertaan wuxuu u wareegtay oo maxaa la dhahayo northka u wareegtay. Marka laakiin waddan adiga deris kula ah oo sidii adiga inuu military base waddankaaga ku yeesho Kasii daran maritime agreement sidee ula gali kartaa?
Qalad waa taas.
Bad ma laha.
No, that's wrong idea.
Marka waxa laisku haysta taas waaye. Lama diidan military agreement adduunka waa la gali karaa, laakiin waddan adiga khatar kugu ah oo aanan badlayn bad heshiis ula gasho, ka waran?
No limitation aa jira, heshiisna lama geli karo. Waana kasoo horjeedaa, laakiin waxyaala waxaa jiraan baarlamaanka la geyn karo, public la keeni karo, wax la keeni karo. Waxaan ka hadlayna taas waaye. Waxaan aniga Ethiopia heshiis Ethiopia heshiis kale Ethiopia in heegaanka soo gasho xataa ma rabin.
Baarlamaanka xataa commission
Ku socdo, ku socdo, howl yar aan basa idin dhegeysanaya.
Brother, is the rule of the law everything oo dowladda gasho oo waddan la soo gasho?
Horta dadka horta tartiib inoo dejiya. Dr. Cali, soo dhawow.
Waay Geljire.
Ha, tallaabo tallaabo, soo dhawow adiguna. Qofka wadamada sharciya kala gedisan bay leeyihin, dowladuhu siyaasa kala gedisan bay leeyihin, waxa danta guuraa jirta waxba kama aqaano. Maxaa classified Soomaaliya, maxaa classified looga yaqaanaa? Marka waxaasi topiceena ma ahan. Aniga waxaa ku noqonayaa titlekaygii hore. Titlekaas kan dambe waa wax mataqaanaa aan cidna caddayn karin, laakiin anaga baarlamaankeena xaq baan ugu leenahay inaan raacno haddii uu galay dembi oo maslaxadda haddii ku jirto uusan iscasilin, impeach gareeya. Haddii xitaa votes u waayaan, waa u waayeen, ama hala bedelo meeshaan qabiil qabiil baa la isku bedelaya, Sheekh Shariif oo kale ha loo dhiibo. Waxaan u malaynaya aniga titlekaas ila fiican radio.
No, it's good, it's good, it's good. Keep it up. Yeah.
Ha, maxaa dhacay? Kan kale ma ahan. Aniga mar kastana aniga waxaan isku daya inaan su-aal ahaan u qoro. Dr. Cali, soo dhawow.
Waa dhawahay, waad islaamaya odayaasha. Ninow, madaxweyne Xasan Sheekh daruuro badan oo shaki ah ayaa dul hoganaya, su-aalo badanna dadku way qabaan. Hadda waxaa la leeyahay soo baxaya safarka hadda uu ku baxay keligii baa baxay. Ayaantii hore dad fara badan buu kaxisan jiray. Meel kastoo hadda uu tegay waa isaga keliya. Taa naftigeeda dad badan baa shaki ka muujiyey oo waxay leeyihiin waxbuu qarinayaa oo heshiiskii MOU-gii la galay waxbuu ku lahaa, saxiixibuu ku lahaaba ama ogolaasho. Marka kulley arrimo badan baa jira. Waxaase la ogaan doonaa sida loo badinayo kulley haddii baarlamaanka Somaliland la horkeeno oo kale ama kan Etoobiya, wax badan baa la ogaan doonaa. Laakiin madaxweynaha aad baa looga shakisan yahay tallaabooyinka hadda uu qaaday, safarta hadda uu ku baxay baa shaki badan keenay oo dad badanu xogaala markaan la hadlay waxaa la yidhi bixitaanka uu keligii baxay keliyaaba shaki weyn laga qabaa, ma garatay? Marka nin wax qarinayo u egyahay, arrimahana wax ka ogaa oo diidan in macnaha dulduleelo iyo information laga helo inta meesha miitinada uu gelaya iyo waxaas. Marka kulley Eritrea waxaan maqlay waxay ku tiri is soo caddee new pagekaada oo clear aan helno positionka aad taagan tahay. Marka kulley shaki badan baa jira. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga baahan yahay inay la xisaabtamaan madaxweynaha iyo xukuumadda intaba. Kulley heshiisyada dee heshiis baaba ka horreeyey oo wasiir gaashaandhig uu soo galay oo wasiirka gaashaandhig Etoobiya uu la saxiixday oo mataqaan wada shaqeyn iyo mataqaan arrimaha macnaha amniga iyo howlahaas. Marka waxaasoo dhan in dee dib loo eego waa muhiim. Marka baarlamaanka iyagaa laga rabaa inay shaqeeyaan. Anigu waxay la tahay shaki aad iyo aad iyo aad u weyn baa niyahow Xasan Sheekh xaggiisa ka imaanayso oo weliba mataqaan ilaa hadda wax tallaabooyin adag u qaaday ma laha. Diyaaradda hataa dadka qaar waxay leeyihin uu raacay diyaaradda Etoobiya ahayd. Diyaaradda Etoobiya weli waa shaqeynaysaa. Safiirka Etoobiya maalin hore mar baa la yiri asagaa iska tegey, aragna inuu tegey in kale, laakiin officially dowladda ma ayan cayrin. Wax kasta waa business as usual xagga Etoobiya, Xasan xaggiisa. Marka arrimahaasoo dhan waxaa la leeyahay arrin dee boor isku qarin buu waxaan oo dhan oga jeedaa oo khaladka uu sameeyey buu rabaa inuu mataqaan in macnaha uu dadka indhahooda iska jeediyo, laakiin hawshaa wax weyn buu ka ogaa. Marka kolley bal niyo howl badan baa kolley baarlamaanka laga rabaa iyo dowladda inay clear ka dhigaan. Dadka Soomaaliyeedna su-aalahaas iyo kuwo ka badan bay qabaan. Marka arrinkan arrin sida loo malaynaya ma aha, waa arrin Muuse Biixi iyo qolyaha Somaliland arrin niyahu ku eg ma aha. Xasan nin dhintay oo dhulka lagu jiiday oo midnimada Soomaaliya laga soo celiyey iyuu afuufay oo meesha uu geeyey Jabuuti oo garbaha intuu qabtay Yuu istaajiyey. Taa keliya oo dembi qaran ahaydba.
Ma maqashay, brother, lacag $35 million oo ku bedeshay goonistaag Dahabshiil? Nin oo manager arrintaas si tartiiba igu taabtay exchange inay jirto lacag gaar ah oo odayga oo wax loo shubay.
Ma waa macquul.
Cayman Island.
Waa macquul. Ma waxyaalo badanaa jira, waxyaalo badanaa aad looga shakisan yahay taa.
Abo, raalo, raalo, wax yar ku soo celi. Dahabshiil maxay? Raalo inaad yar.
And one of someone who very close to the top and avalancheska oo Dahabshiil, yeah, someone who nin waxaa qof waxaan kuu sheegayaa in North America managerka ah, and thought to talk to someone close to him, and they mentioned inay jirto exchange negotiation. Wuxuu socday almost in his first term. Markii termkii horeeto iyadoo waxaa lagu kala tegay price oo priceka laisla fahmi waaye, Xasan uu ku fasixi lahaa Somaliland, isagoo marka dhahayay bal markaan aan soo noqdo baan ka wada hadlaynaa. Muuse soo noqonay, Farmaajo yimid. Marka waxaa maqlay dib ay ugu noqdeen negotiationkii ragga ku jiray, ila Dahabshiilaa ka mid ahaa. Hadda kahor prime minister baa mar loo waday, saa la socotiin, waxaana deputy prime minister loo waday. Marka waxaa maqlay in there's money change exchange oo ninkan waxa weye in nimankaas uu fasaxo in waa wax laisla og yahay oo waxa uu ku bedeshay. Marka waxaa lahay markii hore waxaa laga hadlayay $35 million and something like that, 30 to 35 aa laga sheegay. Marka we'll find out if you guys have any connections with Dahabshiil, maxaan ku dhahdaa, in avalanchekooda, dadkooda on CEO ama dadka waaweynka oo communities ku dhex jira, you'll find out in arrintaas ay jirto. Waxay kaloo suubinayeen lacag kaloo a jirto oo ku qaatay inuu lobby u suubiyo sii deynta maxaabiista. Saa ula socotiin, qofka ugu horeeyey oo markii waxaan ay soo noqdeen ay waraaqa soo saxiixeen, waxaa press conference qabtay taliyaha nabad sugidda, ninka la dhaho Mr Shube, oo soo dhoweeyey, maxaan ku rahdaa, heshiiskii ka dhacay Jabuuti. Marka Shube baa shaqadiis waa maxay? Waa wasiir, waa taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka asluubta. Marka ciidamadaas oo dadkaas maxaabiista ah waxay rabeen qorshe ah la leeyahay lagu wareejiyey ciidanka asluubta federaalka. Almost possibility u tahay. Markan Ingiriiskana way kala shaqaynayaan inay at least ay visit ugu tago Mr Shube, uu tago Laascaanood isagoo ah taliyaha ciidanka asluubta, maxaabiista waan soo fiirinaya, caafimaadkooda aan fiirinaya, waxna noocaasa. Kabacdina iska dhiga jurisdiction inuu helo, hadhowna ma arkino executive ay soo saaraan leeyihin dadkan waxa weeye waa in maxkamad la keena ama la fasaxo, something like that. But I don't know how it's gonna work, but laakiinse Dahabshiil involve all the also arrintaasna laftigeeda qeybay ka yihiin. Weliba ninka weynka oo generalka weynka la hayo, waxaa jirta lacag oo loo ballan qaaday haddii ninkaas lasoo daayo Xasan la siinayo.
Waa mahadsan tahay. Tallaabo, soo dhawow. Qofkii raba inuu hadla gacanta ha taagto. Si fiican ha u akhriya titleka. Calaamad su-aal baa ugu dambeysa.
Walaalo, walaalow, doctor, wiilka Darwiish hadalka isagoo watan su-aal soo dhexgeliyay, marka hadduu dhamaysanayo waan sugi karaa, dhimada.
Wallahi waa saas bay iska noqotay meeshu, qof baa qof kasoo dhexgelaya.
Waan raaligelin baan ka bixinayaa.
Qof kalaa kasii dhexgelaya qof, aniguna mugta waa iska caadi bay noqotay, maba dareensanay hadda. Raalli ahow, Dr Ali.
Ma waa caadi, no problem, waa caadi, dhib ma laha. Waa I'm okay aniga. Waa mahadsantaha, boy.
Ma dhexgelin.
Ha walaalo, hadalkaadaan si fiican u maqlin oo rabay inaan hubsado arrintan Dahabshiil waxaan u weydiiyey. Laakiin kolley runtu way soo bixi doontaa arrinta haddii wax ka jirto. Wallahi ayaga laftooda la dhihi karaa waa qiyaamo qaran, laakiin waxaa la hubaa Dahabshiil ma ahe, ninkii kale isagana. Ha hey, ha kaasu wuuba cadaystayba hadalkiisa. Markii dambe waa uu yiri Soomaalida waxa naga soo galaba waa 0.3 basically, dad oo iima baahnin oo kale, yani hore u socda, maxaa naga qaadi kartaan? Adas kaas wixii lamida dee xaqooda inuu mariyo waa waajib, laakiin Dahabshiil waxaan dhihi lahaa bal horta ha lasoo hubsado arrintan, hadday run noqotona ayaga laftooda.
Tallaabo.
Ha walaal.
Arrintan war kama hayo, adoo raalli ah, laakiin dee dadku waa is yaqaan moogta. Dahabshiil waa kambani Soomaaliyeed, waa kambani Somaliland, waa kambani Isaaq, waa kambani Habar Jeclo, saas u socon waa la is yaqaan moogta. Marka kolley Waxyaalahan kale anugu ma aqaan, laakiin dagaalkii Laascanood ilaa hadda markuu qabiilka isku bedelay si toosa uga qayb qaadanayaan oo aan qarsoodi ahayn. Dadku aamadi Soomaalida o dhan baa qabyaalad ku shaqaysa, moogta.
Qabyaalada walaalo, anigu waxaan u dulqaadan karay wax xad dhaafaa jira dhexda waa mid, laakiin walaalo, hadday mar noqoto qarankii maaragtay cadow taariikhiyana baan garab siinayaa dadkii walaalaha. Annaga dhexdanooda kulley waan hubaa maalin waan heshiin doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay generationkan hadda nool, 60 wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay cimriga dheer ayaa maalin ay dhaqaaqaan, inta mada dambe inaan heshiin doonaan anigu aaminsan oo kor iyo hoos. Laakiin dhexdanada marka waa intaa walaalka haddii aad reeran reer laga dilin ma jirto walaalo. Marka cuqdadana isu qaadma fiican, sababta cuqdada hadaad qaadid 30 sano meel alla ku fariisanaysaa, mogtahay. Marka taa raaligelin hadday ka bixiyaan xataa dhib male, laakiin hadday mar noqoto inay taageerayaan maaragtay cadowsha waddankanaga kusoo duula, hadday taageerayaan dan markaana waxa fiican dee camalkooda in la tuso, because dadka ugu badan lacagta ay ka sameeyaan waa dadka kale maaragtay koonfurta Soomaalida degan weeyaan, dhaqaalahanaga iyo dhiganaga weeyaan waxay ku dhaqdhaqaaqayaan. Marka taasi waa arrin aan fududeyn, laakiin waxaan jeclaan lahaa hadalka inaan lagu degdegin la hubsado arrintan. Haddii la hubiyana dee xaqooda in la tusaa fiicnaan lahayd. Waxaan jeclaan lahaa had
Tallaabo, ma waxaa ka hadlaysaa dadka shacabka? Maxaa dhacay? Waxaan horta ma yimaadeen haddaysan ahayn madaxweynaha taageerada mabdi'iyanka oo uu hayo gooni istaag kuwa ugu sii extremesan. Dad badan baa Somaliland degan. Adigu xitaan wax ka garanaysa waa umalaynaya, anigu aad uma kala aqaan, laakiin dadka wax garanaya waraystaa. Kuwa ugu sii extremesan oo ah Muuse Biixi iyo Aadna, xitaa Kahin xitaa wuu yani sorry, Kahin xitaa saa iyagoo kale maahan kuwaas oo dad waalan oo kale lagu sheegi karo buu madaxweynuhu uu Allah iska dhigtay taageeraa. Markii ay fashilmeen oo dagaalkii ku fashilmeen oo wax kasta ku fashilmeen oo siyaasaddii ku fashilmeen oo doorashadii ku fashilmeen, wuxuu u noqday life support. Tanina uu hadda u sameeyeynayay Jabuuti markuu kula kulmay, intaa keliya baa lagu soo dooran lahaa, laakiin markii soo lagu soo daray tan MOU-da, dadka dhexdiisa hadda sumcad buu ku yeeshay aan hore usii lahayn. Nin baa wuxuu igu yiri maanta haddii doorasho la qabto hadda November buu yiri, laakiin anigu haddaan ahay isaga ahay November maaha, bilo yar unbaa kabacdi baan qaban lahaa haddaan isaga ahay. Maxaa dhacay? Guarantee in uu soo noqdo weeye oo dadka Somaliland ay doortaan. Kolley waa whatever that means, Somaliland dadka mataqaana. Tan kale, hal maalin Laascaanood wixii ka dhacay, yani waxa mowqifkii mabdiisii ahaa in Laascaanood ay Somaliland ka mid tahay bay kusii adkaysay oo uu banaanka ula soo baxay ilaa uu dee Jabuuti ilaa ay ku dambeysay openly wixii Jabuuti ka dhacay oo waxaan oo dhan this whole debacle keenay. Marka dad baa waxay leeyihiin SSC ha ictiraafo, kacdoon baa ka dhacaya Awdal. Anigu Xasan kole inta yaraan ka aqaan umalayn nin isbedbedela ma ahan, waxaan mabda bay ka tahay. Marka SSC isaga waxay uga mid tahay Somaliland oo uu xukumo Muuse Bixi, cid kale ma uu rabo. Ninka mucaaradku aad buu popular u noqday, laakiin ninkaas Xasan ma rabo. Maxaa dhacay? Xasan waa Donald Trump. Marka Donald Trumpna wuxuu rabaa kii maxaa la dhihi jiray Australia xukumi jiray oo kale, Bolsonaro. Anigu Bolsonaro ba u bixiyey, kaasoo kale uu rabaa oo yani ay isku mabda yihiin. Ma rabo nin qadiyadda Somaliland aaminsan laakiin iska easy going guy maaragtay oo Garxajisa. Marka midaan Awdalna anigu totally waaba kasoo personal waa kasoo horjeedaaba in lagu encourage gareeyay inay sameeyaan kacdoon. Maxaa dhacay? Awal baanan la yaabi jiray dadka yidhaahda state baa laydinka dhigayaa, dowladda federaalka idin garab istaagaysa, kacdoon sameeya. Waan ogahay inay dadka qaar ka tahay, laakiin dadka qaar waxay ka tahay baan u malaynayaa fikir Soomaali weyn oo iyagu aaminsan yihiin bay rabaan dadkan in ay u isticmaalaan, oo haddii la laayo, haddii la xasuuqo. Muuse Bixi horena uu xasuuqay, Laascaanood wuxuu ku sameeyey waan aragnay. He's capable of mataqaanaa dad badan inuu tirtiro.
Haddana haddii hubkan Soomaalida iyo Afrikaanka isku diriraan, sida qashinka u haysata Ethiopia, haddii uu Ethiopia ku xirtay dadka mar kale war kacdoon sameeya oo mataqaanaa idinkoo dhagax tuur bilaaba, intifaada bilaaba, u malaynaya dantooda inay ka talinayaan, u malaynaya inay daacad ka tahay. Waa aad baan ula yaabay anugu aad iyo aad. Haddii xitaa markii xitaa Laascaanood ay socotay dhowr dhinac mataqaanaa dhinaca Garxajis iyo haddii meelo badan meel u aada garan waaye, taas xitaa wax xoogaa wax macquul ilahay, inkastoo mar kasta ayagu ay dad kale ka gedisan yihiin oo lagu lahaa markay lala hadlayso ma arkin ay wada hadlayaan, waxay yidhahdaan nabadgelyadina ilaashada. Maanta waxaa arkay press conference kuwa iyagaa qabteen oo iska pro Somaliland ah ama haddii rabaan wixii oo kelmadahoodii isticmaalaya, waxay leeyihiin nabadgelyadiina ilaashada. Dadkan waa dad wada degan, way isgaranayaan. Haddii kale waxa weeye carruurta xitaa dadkan dilaan, dadkaan ma garanayaan mogta, carruurta laayaan, inkastoo Soomaaliya hadda waalatay oo meel kasta carruurta lagu laayo. Marka soo dhawaada.
Hadalkayga dhamaysto, inta yaradan dhamaysto horta.